Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo isku marila meesha lagu qabanayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa barqadan waxay ka socotaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada nuxurka ugu door koran. Kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu markaan ku horeyno, golaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa isku marila meesha lagu qabanayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaar ah oo ay yeelanayaan dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrinkan ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo kulamada gaarka ah oo ay goobta lagu qabanayo shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo uu ku baaqay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo jeedisay in shirka uu ka qabsoomo madaxtooyada dalka si loo muujiyo in laga wada hadlayo go-aamo musiiri u ah, taasi oo taabanaya maslaxadda qaranka. Balse arrintaasi ayaa waxaa ku gacan seeray madaxda Golaha Mustaqbalka Qaranka, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku baaqay in shirka uu ka dhaco hoteelka ku yaala xerada Xalane ee Muqdisho. Goorsii horeysay, wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku baaqeen in shirka uu ka dhaco hoteel ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, tallaabadaasi oo uu ku muujiyey in ay ka mudan tahay madaxtooyada qaranka. Dhankooda, mas-uuliyiin u hadlay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u qeexin doonistoodii la xiriira in shirka lagu qabto goob ka baxsan madaxtooyada. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro qodobo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, abaaraha, siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka. Ilo xog ogaal ah oo dhankooda inoo sheegay ayaa waxay sheegeen in uu dib u dhac ku imaan doono shirka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu safar ku tago magaalada Addis Ababa oo uu kaga qaybgalayo shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday istaraatiijiyada saddex weji oo dowladiisa ku dooneyso inay ku fashiliso go-aankii ay Israel dhowaan ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Wareysi gaar ah uu siiyey wargeyska Ashraq ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in Muqdisho ay xiriir dhow ay la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamada Qatar iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Turkiga, isagoona sheegay in quwadaha ugu waaweyn ee dhinaca kalsoonida diblomaasiyadda jamhuuriyadda iyo sidoo kale qeexidda arrimaha madax banaanida uu kala tashanayo Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in Soomaaliya ay wadahadal diblomaasiyadeed xilligaani lagu dhisayo mowqif mideysan oo dhinaca Carabta, Islaamka iyo sidoo kale Afrika. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisa ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo mowqifka mideysan ee dhinaca Carabta, Islaamka iyo sidoo kale Afrika, taasi oo uu sheegay inay kaga soo horjeedaan tallaabada uu ku tilmaamay mid aan la fiirsan karin oo ay qaaday dowladda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ee ka soconaya wadamada Carabta ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu dhammaadkii sanadkii tagay 2025-kii uu ku dhawaaqay in Somaliland uu u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub qaawan islamarkaana lagu sameeyey midnimada madax banaanida dhuleed, taasi oo abuuri karta cawaaqib xumo ku baahday meelo badan oo ka baxsan Geeska Afrika. Daawadayaal, nuxurkii aad kala socotay TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho anaga intaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu tirsigu ay tilmaamayso 12-ka bisha labaatan Februaayo 2026. Nuxurkan nuxur la mid ah intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.